Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag ka dhagaysta caalamka dacaladiisa usbuuca walba, walaalayaal, wiigan waxaan kusoo qaadanayaa laba arrimood oo ku saabsan dadku in ay fahmaan Somaliland inay noqotay qabiil reer leeyahay iskugu biyo shubatay. Sababtaan u leeyahay qabiil waxa weeye, ma danaynayaan qabiiladii kale darafyada iyo Gabooye iyo beelihii kaleba. Sababtaan u leeyahayna waxaa jira, walaal, sharci maalmahan oo dhan la hortaagnaa oo aanay ka maqan yihiin beeshii Gadabuursi, beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante iyo beesha Ciise hore uga maqnayd oo iyaguna degaanada ka mid ah, ayaa waxa ay baasgaraysteen maanta, ay ku baasgareeyeen baarlamanka Somaliland. Waxyaalaha la yaab kale, walaalayaal, waxay ku tusaysaa constitutionka Somaliland waxa uu qeexayaa oo uu xisbiyada u diidan yahay qabyaaladda iyo gobolaysiga. Haddaba waxay ku tusaysaa dadkaasi inay ku sameeyeen violation of human rightska ay leeyihiin, oo ah xuquuqdii dadkaasi ay ku lahaayeen bay maanta si sharci darro ah ugu kaceen. Waana wax ay iyagu uga daran tahay, laakiin gobolka Awdal iyo dadka kale aanay wax allaali waxay u dhimaysaa jirin. Waxa kaloon rabaa, walaalayaal, tacadigii oo sii farabatay waxaa weli halkii ka taagan Somaliland, gobolka Awdal, Salel iyo Gabiley. Salaadiintii iyo dhallinyaradii kacdoonku weli waa sidoodii, waxayna diidan yihiin saamigii iyo awood qaybsigii maamulka Somaliland. Waxa maanta, walaalayaal, wax laga xumaado ah, Jaamacadda Camuud waxay ka mid tahay hantida ay dadka gobolka Awdal leeyihiin. Dadka gobolka ayaana le, maamulka Somaliland waxa shaqaa kuma lah. Haddaba waxa ay keeneen maamulkii jaamacaddu in maanta Maxamuud Warsame Ruush oo ka mid ahaa dhallinyaradii kacdoonka in shaqadii uu ka shaqaynayo 10 sannadood jaamacadda laga joojiyo la ajli maxaad uga hadlaysaa awood qaybsiga iyo saami qaybsiga gobolka Awdal? Walaalayaal, waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya Hadhwanaag News, dhammaan shacabka Somaliland jooga, in ay ogaadaan dulmiga faraha badan leh ee Somaliland ku sameynayaan dadka shacabka ah ee ardayda ah iyo dadka kale ee xaqooga u hadlaya inay tahay wax aan wanaagsanayn, dulmina ay tahay, wax fiicanna ayna ahayn. Waxaana rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaan u sheego, walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi: "Laa yamnacanna axadukum", yaanu inaga mancinin ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xaqa inaad sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinkoo dadka ka baqaya, haybatan linnaas, dadka ka haybeysanaya, iyo rahbatan, idinkoo masaalix ilaalinaya, idinkoo arkaya, idinkoo wasiilooyin fara badan ay laydinku soo gaadhsiiyey. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka Hadhwanaag daawanaya in aan gaadhsiiyo maamulkii Somaliland waxa uu iskugu biyo shubtay hadalkii aan lahaa waa dukaan reer leeyahay, dadka kaleo dhanna shaqaale ayuu ka yahay. Waxay noo caddaatay in arrintii ay ka hadlayeen, ay ku hadlayeen baryahan ee ay lahaayeen la idiin joojin maayo, inay dhab ka ahayd oo ayna danaynayn qabiilada darafyada. Haddaba waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, maanta waa maalintiinii. Waxaanan idinka codsanayaa oon idin gaadhsiinayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, inaydin adduunka tustaan maamulka Somaliland inaydan ka mir ahayn oo laydin arko ood hadashaan oo idin gaadhsiisaan caalamka oo dhan, si dhaqaalaha looga joojiyo ay doorashooyinka ku galayaan. Iyadoo labada darif ay ku ka maqan yihiinna ma samayn karaan, wax sharciyana maaha. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijka dhagaysanaya, wax badan waxaan u sheegay, walaalayaal, dadka oon idhi Somaliland waa dukaan reer leeyahay. Maanta ayay dhibowday dukaankii reerku leeyahay, shaqaalihiina uu iskaga tegi doonaa oo ay kala yaaci doonaan. Cidda dukaanka ka shaqaynaysa ayaynu isweydiinaynaa. Dhammaan dadka barnaamijka Somali Hadhwanaag News ka dhagaysta caalamka dacaladiisa, waa aniga oo Xaamud Cali Cilmi ah. Cidna u daba fadhiisan mayno, in cidna kaga haybaysan mayno maamulka Somaliland waxyaalaha ay kula tacayaan.